Icraabka dee wuu soo noqnoqonayaa in badan, marka meelihii soo noqnoqdo in wakti lagu lumiyo dan weyn kuma jirto. Maanta idil faturfuc iyo fatusaw iyo haddaan daba soconno, marka meelihii nagu cusub baa la tarkiisinaya. Waa yahay, waxaan isku ogeyn baanta ballanaa noo taallay. Ballantaasi waxay ahayd kow, damiirulfasli buu ku jiray? Maya, yaa soo marnay soo maha? Amaa kow iyo idaa soo intaa ma ahayn. Waa yahay, amaa xarfu shardin wa tafsiilin wa tawkiidin, intaa macnaha loola jeedo. Sheekh Maxamed, bal adiga ku bilow. Haye, adiga wax kugu duugan yahay sida muuqatee. Shardi maaha taas. Am xarfu cadaf iyo maa mawsuulo caadi u socdo waaye. Sax. Yay naa'ib ka tahay, kama ay soo gadoomine. Mahmaa yakun min shay inaa la xadfay, booskeedii bay taallaa. Sax weeye. Shardiga marka meeshaasay ka keentay. Ama xarfu shardin waxay ka keentay mahmaa oo adawaatu shardigii labada ficli jasmin jiray ka mid ah, iyo yakun oo ficlu shardigeedii ah yaa la isla xadfay, iyo min shayin oo faacilkii ah yaa la isla xadfay. Amaa ayaa booskii la dhigay. Amaada booskii waxay taallaa mahmaa shardiga, yacni ficliga iyo faacilkiisa iyaduu shaqo kuma leh, waa xadfan yihiin kuwaasi, laakiin shardigii amaa ayay qaadatay oo keliya. Amaa xarfu shardi waxaa loo leeyahay lama dhahayo amaa xarfu shardin wa ficlu shardin ma aha. Shardiga ama mahmaa shardigeeda keliyay qaadatay. Saxiix, waa gartay. Ama xarfu shardin wa tafsiilin. Layskama isticmaali karo. Ama ana fa akhruj ma dhihi kartid, ani waa iska baxayaa, may yasir. Waa inaad tiraa ama ana fa akhruj wa ama zaydun faqaacid. Waa inaad wax kala tafsiilini. Qur-aankuna sidaasuu isticmaalaa, laba shay markuu kala tafsiilinayo isticmaalaa. Waa gartay. Xarfu shardin wa tafsiilin wa tawkiidin. Ha mar hadal caadi ee amaada looma isticmaalo. Markii uu wax shaki uu jiro oo hadalka in la adkeeyo la doonayo, yacni adawaadka tawkiidka loo isticmaalo sida inna oo kale waaye, iyo jumlada ismiyada iyo waa kaan ku marnay dee jawharkiisa kumaana marin biqasamin qad ina laamil ibtidaa wanuunayi tawkiida wasmin ukida, qoladaasu ka mid yahay oo tawkiid ay loo isticmaala. Xarfu shardin wa tafsiilin wa tawkiidin, sax weeye. Yaa sug marka yaa ku darayaa amaada fa baa daba dhacda. Fa'dan daba dhacayso maxay tahay iyadu? Xaggay gashaa? Maxay tahay? Ma muxuu ahaa? Yaa isku dayay? Haye. Adaatu shardi ay meeshii booskeeda taallo, xarfu shardin ay tahay maanta, jawaabu shardi bay u baahan tahay in fa la geliyo. Qoladii fa'da ay waajibi jirtay ha noqdo ama yuusan noqonin, farqi ma leh. Fa in la geliyaa waajiba, waayo amaada shardigeeda la doonaya in la isku tusiyo. Haddaan fa la gelinin amaad in wax kalaba loo malayn karaya. Marka si aan loogu malaynin, qoladii fa'da ay waajibaysay ha noqoto ama yaya noqonin, fa in la geliyaa waajib ee jawaabu shardiga laazim weeye. Waa yahay. Fa'dii sax, fa'dan iyo amaadanna iskuma xigi karayaan, in la kala fasliyaa laazima, sababtoo ah shardi jawaabkiisa ku xigaa ma jiro. Shardi jawaabtii fa'dii jawaabta gelaysay ku xigi kara in shardiya haddaad isticmaasho, in qaama zaydu fa camrun qaacidun, qaama zaydu intaad xadafto fa camrun iyo in iskuma xijin kartid, in fa camrun ma dhihi karaysid, lama ogola. Saxiix. Maadaama shardiga iyo fa'dii jawaabka gelaysay ayaan isku xigi karin, fa'dii maxaa lagu sameeyey? Qadaadka inta la qabtaa gadaal loo tuuray. Musaxlaqatun macnaheeda wey, musaxlaqatun, musaxlaqatun waa la simbiriirixiyey, ama musaxlafatun waa la simbiriirixiyey. Can makaanihaa booskii ay lahayd ayaa laga simbiriirixiyey. Ilaa shardiga awalkiisa inay gashay lahayd soo maaha, waa laga simbiriirixiyey. Mafsuulatun canha bijuz'in min jawaabiha, waxaa looga faslinaya juz jawaabkeeda ka mid ah. Jusgaasina wuxuu noqonayaa lix arrimood. Nadmi baa jira, yaa isku dayayaa nadmigaas in lasoo xifdiyaan isku ogeyn? Haye.
Kadaaka mafcuulun.
ذاك مفعول لفعل فسره بعد ما بعد فاء بعدها مقدرة، والظرف والمجرور تلك الستة.
maa bacda. Qad qaalahaa kullu imaamin habata. Sax weeye, waa gartay. Inta kale waa iska waadix. Kadaaka mafcuulun lificlin fasarah maa bacda faa'in bacdahaa muqadara. Intaa macnaha loo jeedaa la rabaa, ayaa sheegi karaa? Kadaaka mafcuulun lificlin fasarahu maa bacda faa'in bacdahaa muqadara. Intaa adigu mooye, qolyahan kale waxaad laga rabaa. Raggiinni hadle ha noo dambeeyo. Haye.
Waxaa amaa la xiriirsan dhacaya maxal nasb markuu ism mansuub noqdo sida mafcuul oo kale.
Kor u qaad hadalka.
Amaa waxa daba dhacaya wuxuu noqonayaa mansuub.
Mafcuulu bihi nasbisan.
Nasbisan.
Haye.
Waxa nasbinayana wuxuu noqonayaa maa bacda alfaa'i wax muqadaraya
Caamilka nasbinayo.
Caamilka nasbinaya waa maxduuf, waxaa wuxuuna dhacayaa bacda alfaa'i.
Bacda fa'na la qadarayaa.
Fa'da bacdigeeda la qadaraya.
Sax.
مثلا وأما قراءة وأما ثمود أو فهديناه، waxaa loo sii qadaray فهديناه، وأما ثمود فهديناه هديناه.
Sax, marka
Waxaan dhihi karaa وأما زيد فانصره انصره.
Fansur.
فانصره فانصر انصره.
Haa, hada ha raacinin ilaa nasbiyaal rabaaye. Sax weeye. Hay, sax weeye. Zaydoo fadribhu la dhahay baan aragnay, fansurhu waa garatay. Waa yahay, waa maa sha Allah, waa waadix, waa si fiicana loo qabtay. Khayr Allah hadiisiiyo, maa sha Allah. Waxaa muhim ah intan icraabka la iska yaqaano, mubtadaun wa khabarun iyo muxuu ahaa ficlu marfuucun iyo mansuubun iyo waxaas waa iska waadix. Waxoogaa waa qawaacidka lagu darayo, kuwaasaa muhima in aad loo qabto. Icraabka waxoogaa waxaan doonaynaa tadriib ahaan in loo qaato. Marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu liannahu kada, iyo ficlu mudaaricun litajarudi min annaasib waljaazim, iyo yani tadriib ahaan in loo qaato iyadoo la garanayey. Laakiin waxaa muhim ah qawaacidda lagu yar darayo, qawaaciddaasi in la dabdiyo. Sideedana naxwadu waa qawaacid, naxwadu waa qawaacid. Alfaadan ood xifdisaa wax weyn ma noqonayso. Qof waxaad arkay ilaa alifiyada akhristay, anaa abarkayba xirtaanaduu ka mid ahaa, ilaa alifiyada nin nala akhristay ilaa alifiyada, isla markaana jaa'a zaydun wuu icraabi karaya haddaad u keento. Waxaa laga yaabaa wa qaala rajulun haddaad u keento inuusan icraabi karin. Maxaa dhacay? Alfaadan uu xifdisayn bes ah, macnaha loo jeedo uma dhaadhicin. Sax ma aha. Marka waxaa la rabaa, nin baa laga sheegay, nin baa nin kale wuxuu ku imtixaamay sidan oo kale, oo jaa'a rajulun oo kale ayuu weydiiyey. Markaasuu yidhi, niyahow, jaa'ada waaba aqaanaaye oo ficil baa mabniyu cala fatxa weeye, rajuluntan meesheeda Zayd hadduu ooli lahaa waan garan lahaa kulahaa, laakiin rajuluntan maxay ahayd? Marka taas baa dhibaato inteeda leeg. Waxaa fiican macnaha loo jeeda qawaacidka inaad fahanto. Qaacido wey, yani naxwadan qaacido wey waxay sheegayso. Hadda almucrabaatu qismaani qaacido wey waxay ka hadlaysa. Wixii baabkii aan soo marnay u qaacideeyey, wuxuu ku qaacideeyey mucrabaadku idil waa sideed keli ah. Sideeddaasi afarna xaraka lagu icraaba, afarna xuruufan. Waa qaacida. Qaacida marka inaad sidaa u fahantaa la rabaa. Laakiin almucrabaatu qismaani haddaad akhrin karto, laakiin qaacida ayan ku dhaadhacsaneen, muxuu ahaa, walaa tamudana caynayka ma icraabi karaysid marka. Ya haa, idaa baa noo dhiman. Sax weeye, waa yahay, waa yahay, idaa baaba noo dhiman. Haye, idaa zulzilat intaas icraabkeedaa la rabaa ama wax isku dhow. Idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Intaa ayaa icraabaya. Haye, ma adiga ku noqnoqonaya? Sheekh Maxamed, adi waaye. Haye, weerar, haye.
إذا ظرف لما يستقبل من الزمان، خافض.
Mudamanun macna shart.
مضمن معنى الشرط خافض مركز مضمن مجرد.
Had mudaman waaye dee aayadda. Ha, waa inaad macnaha fahantaa.
مضمن معنى الشرط.
Khaafidun lishartihi mansuubun bijawaabihi.
Sax weeye. Idaa darfun waa daraf, waan garanay, mabni cala sukun fi maxalli nasb weeye. Limaa yastaqbilu min azamaan maxaa loo jeedaa?
Waxaa loo jeedaa marka ayada la hadlayo wixii ka dambe istiqbaal u dhacaya.
Yay darafkeeda waa waqti lasoo soo socda ee hadda lama gaarin, zaman soo socda weeye. Mudamanun macna shardina.
Mudamanu macna sharti waxaa waxay xambaarsan tahay macna.
Shardiyaa la dhex geliyey, shardi hayru jaazima waaye. Mudamanu macna shardi khaafidun lishardihi.
Khaafidun lishartihi, shardigan ayada daba dhacayo waa uu dhacaya fi maxalli jarri mudaaf ilayhi, ayada mudaaf.
Waka marka khaafidun idaa wuu khafdinayaa, lishardihi buu khafdini, mansuubun bijawaabihi.
Mansuubun bijawaabihi waxaa waaye maa bacda alfaa'i wixii dhacayo ayaa wuxuu nasbinayaa idaada maxalkeeda.
Marka fa laazim ma ahay, fa'da mawaadic ama ma aha tani. Marka fa keli ma aha, qur-aanku in badan fa'laan buuba ku yimaadaa. Marka waxa ka jawaabkeeda ayaa iyada nasbinaya wey. Fa wato ma yuusan wadanin. Ay, ma sha Allah, ma sha Allah, waa intaa, wax weyn ma aha. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.